Maxamed Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi waa garanaysaan, telefishinada iyo meelo badan waad ka aragteen dacwadiisa. Marka sidaas ayaa magaciisa kuu sheegaya, laakiin haddana waa mar labaad raalli ahaado magaciisa horta sheekhana si fiican aan u dhegeysan, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waa kulankii sidaan filayo ugu horreeyey ee aan magaalada Muqdisho oo aan dorad imid runtii aan ka soo qayb galo weeyaan. Keli keli dadka waa ula kulmay, qaar masaajid waa ka hadlay, laakiin hawl qaran oo sidan ummadda looga arrimaheedii looga hadlayo runtii hadda iugu horeysa. Waana ku faraxsanahay si aad iyo aada inaan maanta magaalada Muqdisho aan walaalahay dad madaxa inaan hor fadhiyo, hooyooyin, gabdho walaalahaya, dadkii dee meediyaha aan kala hadli jiray inaan maanta hor fadhiyo oo weliba aan kula hor fadhiyo dalkayga hooyo. Marka hore dalka hooyo Ilaahay berisamaadkaa noogu soo celiyo. Anigu berisamaadkii baan ka tegay halkan, 92-dii ayaa iigu dambeysay, laakiin intaa qalbigaygu ku jiray dadkii bannaanka aan wada aadnay waan maaragtay arki jiray, halkaasaan uga soo ducayn jiray mar walba. Marka Allah idin barakeeyo. Hawshaan aad haysaanna runtii hawl aad iyo aad u weyn waay. Daa'iman hooyadan ka hadlaa, hooyadan aad uga hadlaa iyo ubadkeeda sidaan isugu xiri lahaa. Idinkuna maanta waxaad ka hadlaysaan nafaqa darrada iyo hooyooyinka inaad ku barbaarisaan oo aad seminaaro ugu furtaan, aad tustaan sidii ay cunooyinkan faraha badan ee Ilaahay inay sii khayraadkan siday uga dooran lahaayeen waxyaabaha nafaqada iyadana u ah, ubadkeedana u ah. Waa arrin aad iyo aad u habboon. Sidaad ogsoon tihiin, waxaan ana sidoo kale waday barnaamij runtii kiinoo kale ah, Ilaahay dartiina aan u waday iyo walaalaha aan jeclahay ee Soomaaliyeed, wiilashaydii walaalahay. Barnaamijkaasna waxaan u bixiyey Shaqayso Ha Shaxaadine, Shaqayso Ha Shaxaadine. Runtii noociisu wuu ugu horreeyey. Magaalada Nairobi ayaan imid runtii muddo awal usbuuc, 2 usbuuc, bil baan joogi jiray, laakiin 6 bilood baan gaaray. Dadkii baan dhalinyaradii Soomaaliyeed ee halka ilaa inta xaggaa joogto waa inteennii, waa intii halkan ka tagtay ayaan dhex galay. Waxaan arkay dadkii inaanay qalin waxba ku keeni karin. Dadkii xoogga aanu gelinay, aanu lacagaha gelinay, waqtiga gelinay, tobannaan sano aynu waxbaraynay ubadkeennii, markii ay jaamacadihii dhammeeyeen xafiis way waayeen, shaqo way waayeen, noloshoodii way maarayn waayeen. Waalidkii kaalintoodii way ka soo baxeen, laakiin dee qadarkii baa sidaa yeelay. Marka Ilaahay inuuna jecel yahay ayaan runtii dhallinyarada ku dhiirigeliyey. Hadday qalin wax ku waayeen, beddelkeeda inuu Ilaahay siiyey dhallinyarada xooggooda inay maalaan, muruqooda inay maalaan, caafimaadkoodii, dhallinyarnimadooda inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay haddii qalin xafiis aad wax ku weyday, shaqo dowlo weyday, maalin ku taajiri weyday, waxaadan waayeyn xooggaaga Ilaahay baa ku siiyey, cid kula haysata ma laha. Meelihii farsamada lagu samayn jiray oo dhan ee xoogga wax looga soo saaranayay waxaa ka shaqaynaya rag madow ah, ama Etoobiyaan ha ahaadaan ama Kenyaan ha ahaadaan ama qolo kale ha ahaato. Dhalinyaradeenniina waa dulsaar, annagii dulsaar nagu yihiin, dhalinyaro kale dulsaar ku yihiin, reeray dulsaar ku yihiin, way shaxaatamayaan, makhaayadahay fadhiyaan. Runtii in aan balcizigii dhallinyaradeena in aan soo celiyo waxaan bilaabay. Hadal keliya maaha, runtii ficil in aan ku daro. Maxaa yeelay dhalinyarada markaad dhahdeed war birahan la tumayo waa xalaale, shaqadan la dhididayo waana cibaadee, war biraha ha la tumo oo beeraha ha la qodo oo dhagxaanta ha la jebiyo oo alwaaxda ha la qoro, geedaha hala, markaad dhahdeed waxay ku leeyihin wadaadada annaga unbay waxaana faraayaan, iyaga mase wax iyagiiba ayan qabanaynay annagana faraayaan. Marka barnaamijkaas waa fashilmay, laakiin kaygii waxaan sameeyey anigaa ficilkii bilaabay. Runtii halkaasaan sheekhnimadii dhigay, khamiiskii caddaa dhigay, dharkoodii baan xidhay. Runtii magaalada Nairobi ayaan waxaan ka bilaabay barnaamijkaa Shaqayso Ha Shaxaadine. Kawaan baan tegay, dharkii khamiiskii caddaa ee dhiigga lahaa ee kawaanluhu qaadanayaan xidhay, anoo duubkaygii xiran. Halkaasaan baangadii dheereed qaatay, neef ari anoo garaacayo, jarayo, lafihii jebinayo, miisaamayo. Markaasaa magaaladii lasoo buuxiyey.
Meeshii baan kelmaddii ka jeediyey, waan ka tegey, timo jaraan aaday, bahalkii abronkii baan xidhay, anoo haddana timihii jaraaya. Dadku waa u qaadan waayeen runtii, Sheekh Kenyaawi ayaa timo jaraaya. Eeg dadka fikradooda, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Kismaayaan imid, baddii baan galay, malaay dooni dadkii baan raacay, anoo shabaqii tuuraya, malaygii soo qabanaya. Intaa keliya kuma ekaanine, gudihii baan galay anoo bahalkii jarjaraya, dee qoloftii ka qaadaya oo cabiraya oo beegaya, hadlaya. Waan ka tegoo goob weyn ayaan tegey, beerihii baan dhex galay, anigoo yaambadii baan qaatay runtii, anoo dee tacabka intaan goostay beertii falaya oo maaragtay aad u dhididsan, kelmadaydii ka jeediyey. Meeshii baabuuraha la dhaqayay ayaan tegey, sidoo kale garaashkii gaari halkan yaalaan dhaqid ku bilaabay, saabuuntii, biyihii. Dee waa shaqooyinka maanta furan ee loo baahan yahay. Waxaan kaloo tegey goomiistaan u tegey, weliba magaalada Kismaayo. Goomiisto waxaan doortay nin Gacmay la yidhaahdo, gacantii midigta xooggaa go-an, gacantii bidixduu ku shaqaynayaa. Ninkaas shaqo hoos buu ka bilaabay, ilmuu leeyahay, saddexaasuu leeyahay, uu ku biilaa isagoo gacan go-an oo nin odaya ah, lix shaqaalaa hadda u shaqaysa. Eeg shaqooyinka gacmaha siday u qurux badan yihiin oo waxay u baahan yihiin. Markii baan meeshii anoo aariyeynaayo gaarigii goomiistihii ah ayaan sidoo kale. Waxaa marka iigu darneed oon soo wadaa xaafad aad u hooseysa runtii oo la dayacay, shacabkaana dayacay, oo ay ku nool yihiin dadka biraha tuma ayaan u tegay magaalada Kismaayo. Mar allaale markaan tegay annagoo laba gaari ah ayaan ka soo baxay gaarigii, keligay baan ahaa, buulashii yaryaraa, anigu warshad baan idhaahdaaye, ayaan tegey warshaddii biraha lagu tumayey. Mar allaale markaan galay baa waxaa ii yimid wiilkii meesha ka shaqaynaya. Way yaabeenoo waxay ku murmayaan, ninkan ma Sheekh Kenyaawi ba mise waa walaalkii? Way u qaadan waayeen inaan maanta warshadoodii dhex taagnahay. Markaasuu ii yimid, wuu isalaamay, Sheekh Kenyaawi miyaa tahay? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi, walaalow, hal shay ma kaa codsan karaa sheekhow? Haye. Haddaan biyo kuu keeno ma naga cabbaysaa? Xad ilaa iyo meesha la kala jooga eeg, biyo maanta ma naga cabbi haddaan kuu keeno? Ilaa waxay gaarsiisan yihiin qalbigooda say u niyad jabeen dadkaa in aanan biyo ka cabayn. Markaas waxaan idhi, nin walaalkay soo maahid, nin muslima soo maaha, haddaad gurigayga imaan lahayd biyo ma iga cabbi lahayd adiga? Haa buu yidhi. Iseenan kaaga cabaynin, iisii ii keen. Xaas gabadhiiba u yeeray, biyaa la ii soo qasay qabow, runtii aad bay u macaanaayeen. Biyihii baan halkii ku cabbay. Waxaan idhi galaaskii markaan u dhiibay, intaa keliya kaaga ekaan maayo, berri inaan ku imaadaan doonayaa oo aan warshadaadan in aan imaado, in aan kursigaaga kugula fariisto, in aan garabka garabka kuu saaro, faaskaa iyo mindidaa iyo yaambada in aan gelinno dabka, in aan kululayno, inaan isla garaacno, hawshaa inaan wada weliba inaanan ku ekaanin intaa oo aan dhiirigelinna ku daro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wuxuu yidhi, ma runtaabaa, ma samaynaysaa? Weli waa u qaadan la'yahay. Maalinkii dambaan imid anoo dharkii soo beddeshay, kursigii baan la fariistay, weli waxaan idhi anaa buufinaya, anaa dabka shidaaya, soo ma garan. Aad buu ugu farxay. Xaafaddii waxay la ahaan weyday in aan maanta warshadoodii kala shaqaynayo aniga. Kadibna bahashii baan aada u buufiyey, bahal yaroo casriyo waxay keeneen diinamo, wixii dee bahashii sidaan loo aariyeynayay ma laha, hadda way hormareen xogoo diinamo. Kadibna faaskii baan kululaysanay, meeshii baan birihii kula garaacay oo runtii aan ku dhiirigeliyey weliba kelmaddii aadka ay u jeclaadeen, shaqadan birtumidda ah, sancadan, farsamadan imika sii baaba'aysa runtii in dib loo soo celiyo. Waxaana bilaabay shaqadan birtumidda waa Alle subxaanahu wa tacaala, waa ka uu dhahayo weliba yuu barayaa. Eeg nabigiisii Nebi Daa'uud oo nebiyada ugu wanaagsanaa, Nebi Daa'uud uu ku leeyahay wacallamnaahu sancata labuusin lakum. Waxaan barnay Nebi Daa'uud, annagaa barnuu leey Ilaahay, waa shaqo nadiif ah, waxaan barnay sida biraha loo sameeyo, duruucda loo sameeyo. Marna uu leeyahay wa alannaa lahu alxadiid, bir dab ma jiri jirin oo dab biro lagu kululay, laakiin dhoobaa looga dhigay sida dhoobadoo kale, birihii baa loo jilciyo uu sameynayay. Marka shaqadan waxaa yidhi waa shaqo Ilaahay uu idin baray, waa shaqo aad rasuul uga dayanaysaan. Shaqadan waa shaqo eeg, subax bay intay soo kaceen ay dhididayaan.
Ma tuugsanayaan, gacantooda ma hoosayso. Kadibna waxay siinayaan reerkoodii bay biil xalaal ah ku biilayaan. Marka dhallinyaradan waxaan ku dhiirigeliyey, Xamarna waa ku samayn doonaa inta aan joogo insha Allahu tacaala. Waxaan arkaa dhallinyaradii soo wada dhammaysay jaamacadahan, ugu yaraan 80-ka ama 90-ka jaamacadood ee waddanka ku taalla, ee inaanay maanta shaqo haysanin. Mid walba wuxuu leeyahay jaamacad fulaanaan ka baxay, jaamacad fulaanaan ka baxay, laakiin waa taagtaagan yihiin. Marka maxaa loo baahan yahay? Rasuulkeennana sala Allahu calayhi wasalam masaajidka keliya dadka uguma yeeri jirin dhallinyarada, bal masaajidka cibaadada keliya salaadaha loogu talagalay, laakiin dhallinyaradu wuxuu ku dhiirigelin jiray howlahooda adduunyada xataa inay qabsadaan. Ninkii uu ugu yimid masaajidka oo uu ku arkay dhowr jeer isagoo fadhiya, ooynaya, akhrinaya Qur'aan, tukanaya, rukuucaya, sujuudaya, intuu u yimid ba wuxuu ku yidhi: "War adiga waa adiga uun masaajidka dhex fadhiyee, yaa ku biila?" Wuxuu yidhi: "Walaalkay ayaa bannaanka ka shaqaysto, muruq maal oho, kaasaan saarnahay." Wuxuu yidhi: "Isagaa kaa cibaado badan, kaa fiican ma dhihin, isagaa kaa cibaado badan." Oo ninkan shaqaysanaya ee muruqiisa maalaya, dhididaya, ma wuxuu ka qiimi badan yahay, ka cibaado badan yahay ninkan Qur'aanka akhrinaya, masaajidka fadhiya, ooynaye, rukuucaya, sujuudaya? Haa, kaasuu ka fiican yahay. Maxaa yeelay ninkii xoogga badnaa ee muruqa lahaa, actifeka ahaa, markuu saxaabadii rasuulka soo hormaray, mid ka mida saxaabada yidhi: "Maxaa Alla ninkan xooggiisa iyo dadaalkiisa, Allah hadduu fii sabiilillaahi ku jiri lahaa." Eeg, annagana saasaan nahay. Ninka xoogle muruqle waxaan leenahay: "Alla hadduu jihaad ku jiri lahaa." Rasuulka fikraddaas inuu baabi'iyuu rabaa. Wuxuu yidhi: "War ninkan xooggiisa iyo dadaalkiisa hadduu ilmo yar wax ugu qabanayo, uu ku biilayo, fa huwa fii sabiili illaah. Haddii uu hooyo iyo aabbo waayeel ah uu wax ugu qabanayo xooggan, fa huwa fii sabiili illaah. Hadduu sharafkiisa ku dhowranayo iyo biyaha wejigiisa uu ku ilaashanayo, gacantiisa inay sarrayso uu ku doonayana, fa huwa fii sabiili illah." Marka dhallinyarada waxaan ku gabagabaynayaa, halkaana life baan kaga jiraa, hadduu Ilaah yidhaahdo wayna iga arkayaane, in aanay ka xishoonin shaqooyinka gacmaha. Cabdullaahi bni Mascuud oo gacantiisii adkaatay, caamil buu ahaa, muruqmaal buu ahaa. Markay gacmihiisii adkaadeen oo uu salaamay rasuulku, wuxuu ku yidhi sal slam: "Wallaahi gacantan waa gacan Ilaahay ee rasuulkiisu jecel yihiin." Waa nin wax falaya, waa nin wax jebinaya, waa nin maaragtay wax qodaaya, waa nin geed gur, gacan rasuul iyo Ilaahay. Marka shaqadan muruqa ah ee aynu qabanayno cibaadana way tahay, quudna waynu ka helaynaa, Ilaahay iyo rasuulkiisuna way jecel yihiin. Marka dhallinyarada halkan waxaan uga baaqayaa in hadday qalin wax ku waayeen, qalin ha ku raadiyaana, laakiin hadday ku waayaan inaanay gacantooda marnaba hoos u dhicin, in Ilaahay badiil khayr qaba uu siiyey, gacmahooda inay maalaan, shaqooyinkana hoos inay ka soo bilaabaan ayaan aad iyo aad u jeclahay kuna dhiirigelinayaa. Barnaamijkiinan iyo seminaarkiinan hooyada iyo nafaqada ama nafaqa darrada aad ka hadlaysaanna, runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu ka yeelo mid taabagala, mid Xamar keliya aanan ku ekaanin, laakiin gobollada Soomaaliya oo dhan u gudba inuu Ilaahay ka yeelo. Hooyooyinkana wacyigelintaa guri walba runtii inuu gaaro, in xataa hadda walaal baan kala hadlayay arrinkaas, in hadda kolley waa bilowgu idin yaho wada tashigii baad ku jirtaane, in laakiin meediyaalka internationalka ah iyo kuwa localka ah ee Xamar oo dhan ka wada shaqeeya gobollada Soomaaliya in iyagana ay arrintaasi idinla wadaagaan. Maxaa wacay? Waa runtii meel walba uu gaaray ajarkeedana waa leedihiin. Fadhigan xataa aada uga murgaysaan arrimaha walaalihiin muslimiinta Soomaaliyeed, waxaad ogaataan shaqo keliya inaanay ahayn wadiife, cibaado inay tahay. Rasuulkaa dhahaya sal Allahu alay wasalam: "Qofkii arrimaha muslimiinta aanan ka murgin naga mid ma aha." Waxaa idin keenay halkan, rag haddaad tihiin aad xaasaskiini uga soo tagteen oo aad ilmihiini uga soo tagteen, hooyooyin haddaad tihiin aad raggiini ilmihiini uga soo tagteen oo aad intaa usoo lugayseen, runtii waxaad ogaataan mid walba ajir inuu Ilaahay idinka siinayo, niyaddiinana Allah idin hagaajiyo. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, aad baan mar labaad u salaamayaa reer Xamar, dadka magaalada jooga, aad baan idin salaamaya, waan idinla joogaa, waadna ku mahadsantihiin sidaad igu martiqaadeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheekh.